Runtii xaalka Hargeysa ma sahlana sida wararka soo baxaya ay sheegayaan. Berri oo ay ku beegan tahay 16-ka Maarj 2025-na waxa ay dhinacyada isugu hanjabayaan in ay birta iska asli doonaan.
Aaraad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Wixii halkaa ka yimaada ciddii xumaysidaa leh. Asalaamu calaykum.
Qoraalka kordhiseen ma inaad mudaharaad samaysaan ba?
Wax kasta waanu samaynaynaa oo aynantaa maadaama xalkii iyo sharcigii aanu u marray ay ma garanaysaa in la diiday. Waxaanu samaynaynaa waanu horraysiinay, sharcigii baanu horraysiinay, damiinkii baanu horraysiinay. Wax alla waxaasoo dhammaadday socon waayaan, mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Waa hadday samayn waayaan oo dhici waayaan.
Waboy cadale, waboy cadale, adkaatay. Haddaba haweenaydan oo loo yaqaano Ubax kuna magac dheer Goosha Isaaq, waxaa warbaahinta maamulka Cabdiraxmaan Ciro taageersan ama sida qoladan Habar Awal ay dhahaan jabhadda Buurta Gacan Libaax ay ku eedeysay laguna shaabadeeyey haweenaydii ictiraafka galaafatay. Sababtu maxaa weeye? Yahuuddii ictiraafka siisay maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayay haweenaydan sida Qur-aanka iyo axaadiista rasuulku ay ku sheegtay oo ay si cod dheer u tiri waa kuwa nacdalan. Intaasaa jeelka loo geliyey loona xiray gabadha tani.
Aqoonsi naclalan, dad naclalan waxayna siiyeen baan maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn dalkuu kululaaday. Sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay. Dad Nebi Maxamed uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi sikinkii 30 jeer bay ka baxaan ballantiiyo axdiga, ayaanu anagu waraaqa la saxeexanay. Horta tan nagu dhacday waanu kululaanay. Kadib wakaa waxaa nagu bilaabantay hebel saar, hebel geliya, hebel qaada, hebelkaa kale gale, hebel kale shaqada ka saara, hebelkan kale inoo keen, kan reerkeenaa soo dhaweeye. Ha, waxaasaa nagu bilaabmay. Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, ilaan dad Ilaahay nacdalay baanu wayna aqoonsadeen, ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa hanala soo gaaro. Waxaanu isku dili doonaa annagu heedhe aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Cabdiraxmaan Cira ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen ayuu haddana ku daray cadaalad darro. Annaka ayaa ugu horeynayna, run baan kuu sheegay, because meelaha lagu tartamayo, meelaha ay dadka nacdalani soo dooranayaan waa meelahaanu anagu kasoo jeedno. Adiga iyo kuwa kula mida iyo kuwa dadka kala gurayaa midna kama soo jeedaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Wegar wegar warilantan oo kale oo hadda haweenaydan tani intaas unbay ku xidhan tahay. Markay ninkan oo Cabdiraxmaan Ciro isku deegaan ka soo jeedaana banaanku maraya, waa ninkan sida tan u hadlaya, bal u fiirsada.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talabiib baa laga rogayaa. Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil.
Markaasi ma waxaan laga dagaalaminba oo beesha Habar Awal aysan odhanba foodaynu isdaraynaa haddaad gabadhaasi sii haysataan. Haddaba haweenayda Ubax Goosha Isaaq hal sano iyo lacag 200 oo milyan, 500 oo milyan oo shilin Somaliland ah ayaa lagu xukumay. Beesha Habar Awal maadaama ay tahay beel Ilaahay lacag ku madnaystay oo hanti la liicliicaysa, gabadhii xariggii iyo lacagtiiba way ka bixiyeen. Laakiinse waxaa la leeyahay qaar ay qaraabo yihiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa gabadhii iska haystaba, iyadoo xariggii loo gaday, lacagtii laga bixiyey ayayba iska haystaan. Beesha Habar Awalna arrintaasi waxay u aragtaa dhafoorka taabasho, waxayna direen fariimihii ugu dambeeyey oo hanjabaad ah.
Markaanu eegnay cadhada jirta, markaanu eegnay dadka dhallinyarta cadhaysan oo hubka urursanaya, waxaanu go'aansanay in arrintaa loo bedelo isu soo bax silmiya. Dhallinyarta xalay ilaa habeen hore rasaasta riday amba hubka urursanaya, waxaan leenahay nidaam silmiya oo dowladnimadeenna aan waxyeello ku ahayn. In xukuumaddu ay soo xidhay muddo bil ku dhow ka hor, in dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii reer Somaliland oo dhan iyagoo ka xun haddana ayaa bal xukuumadda ku ixtiraama nidaamka dawliga.
Waxaad ogsoontihiin suldaankii guud ee Cabdiraxmaan Ciro shalay deegaankiisa uga tegey ee bannaanka u istaagay ee Muuse Bixiil maadeerka ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro ka doortay, bahdilka iyo sharaf dhaca ku dhacay 2026. Waxaan halkan u joognaa.
Mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Wixii halkaa ka yimaada ciddii xumaysay baa leh. Asalaamu calaykum.
Qoraalka gudbiseen ma inaad mudaharaad samaysaan ba?
Wax kasta waanu samaynaynaa oo aynantaa maadaama xalkii iyo sharcigii aanu u marray ay ma garanaysaa in la diiday, waxaanu samaynaynaa waanu horraysiinay sharcigii baanu horraysiinay, damiirkii baanu horraysiinay. Wax alla waxaasoo dhamm hadday socon waayaan, mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Waa hadday samayn waayaan oo dhici waayaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, si toosa ayay u adkaatay. Haddaba halkaasi markay joogto, annagu dee warbaahin baan nahay. Wixii markaas gayiga Soomaalida la hadal hayo inaan xaqiiqada ka sheegno baa loo baahan yahay, oo aynaan dulmi iyo gardarro midna taageerin. Wixii markaas soo kordhana aynu ka hadalno. Haddaba aragtidayda anigu ku darsanay, idinkuna aragtidiina qaybta hoose igula wadaaga. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, horta gabadhaas haddaad ku haysatid Yahuudday nacladay oo Yuhuuddaa naga xanaaqaysa maadaama ictiraafna siiyeen, annagaa kule way kaa saxan tahay. Yuhuuddana Ilaahay baa nacdalay, waa qoom madax adag oo dhib badan oo shar badan. Idinkana gabadhaasi waxaaba laga yaabaa inay idiin tahay albaabada naruurada, oo adiga oo ay qolyahani khatarta badan ee Yuhuuddu laga yaaba inay rikaato kugu qabtaan, inay kaa badbaadisaa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay cod u tahay kumanaan dhalinyaro ah oo khatar nimankaasi soo wataan ka hortegi kara. Markaasi ha sharaysane, gabadha xorriyaddeeda u sii daa. Waa la isdhaliilaa, qabiil bay dhaliili jirtay, weligaa maadan xirin. Maalintay tiri Yahuuddu waa kuwa nacdalan, inaad marmarsiyotid oo aad dhahdid anigay gabadhaasi wax ka tirsanaya oo waxaan mataqaanaayay dhibanay gabadhaas baan ka ahay, runtii ceeb iyo fadeexad bay kugu tahay. Waddan dhan baa laguu doortay, madaxweynea laguu doortay, inaad maanta ummadda dhahday gabarh baa dhibanay ah, ceeb bay kugu tahay. Gabadhuna wax Ilaahay sheegay bay sheegtay, khaladna ma leh. Annagu haddaan dumarka Soomaaliyeed inaynu garab siino baana looga bartay, hadday gardaran yihiinna qabanno. Marka gabadhan waa ka gardaran tahay, ka fog walaalow. Yuhuuddan aad isku dhejinaysidna waxaaba istaqaanaanba laba beri. Yuhuuddan labadan beriyo video callkaad ku wada hadasheen baa istaqaanaan. Adiga iyo dadka Islaamka iyo bulshada Soomaaliyeed baa isuran. Marka haweeneydan war waa intaasayo shayaadiintan oo khatar idinku ah, innagoo dhanna inugu ah, ay idinka badbaadisaaye. Googaradda gabadha ka fuq oo gabadha siida, nacallaa shaydaan ku yaalay, halkaasi dhig. Waxaan ku darsanayaa beelaha Habar Awal kuma qancayaan. Saan hadda xogaa ku helaya, safiirka Israel baa la siiyey, bal inay mataqaanaayay ku degaan oo ay joojiyaan mucaaradnimada. Cabdiraxmaan Cira siyaasad buu sameeyey, wuxuu yidhi safiirka Israel waxaan ka dhigayaa beesha Habar Awal, maadaama gabadhan ay tiri 25-kii qof oo Yahuudda loo diray baan isku haysanaa, xataa waxay tiri wixii nacdallaa baan isku dili doonaa. Si Cabdiraxmaan Cira arrintaasi u xalliyo, wuxuu siiyey safiirka Yahuudda. Haddaba beesha Habar Awal kuma qancayaan safiirka Yahuudda. Ma run baynu rabnaa mise been? Kuma qancayaan. Shalay waxaan markhaati ka nahay beesha Habar Awal oo madaxweyne ah in aad calanka Soomaaliya qaadatay, jabhad aad samaysatay, buurta Gacan Libaax gashay, dagaalkii Gooja Cadde oo beesha Habar Awal ay hormuud u ahayd Muuse Biixi, aad dhanka Hartiga u baxdeen, adiga iyo wariyaashaada Cabdirasaaq Bakayle iyo Cabdirasaaq Teera, aad dhankan iyo Hartiga la jirsateen. Qolyo badan oo Garxajis xilligaasi ay dheheen dagaalka waan ka baxnay, isdhiibeen. Dee xukun baad raadinaysay, been baynu isku sheegnaa mise run? Xukunkiina waxaad ku hesheen waddadaas. Iyaguna safiir Israa'iil ah oo la siiyo ku qanci mahayaan, ay safiir Israa'iil ah oo la siiyo ku qanci mahayaan. Beeshan xukunkay rabtaa, ama safiir sii ama gabadha yartayo goosha Isaaqa ku meerayso, Ku qanci mayaan. Marka haddaad adigu shalay jabhadda Buurta Gacanlibaax samaysatay oo aad buura fuushay oo aad calanka buluuggaa qaadatay oo aad huwantii kuwaad ku sheegi jirteen la safatay oo aad si cad ula shaqaynaysay oo guddoomiyahagii baarlamaanka ee xisbiga Wadani ka tirsanaa Cabdirasaaq Khaliif uu khiyaameeyey wixii aad ku sheegi jirteen qaranka oo uu dhanka huwanta u goostay kuwaad ugu yeeri jirteen, beesha Habar Awal intii aad samayseen laba jibaarkeeday samaynayaan si ay u helaan xukunka. Marka walaalkayow, waa la isdhaliilayaa, calanka buluuggaa waa la qaadanayaa, Habar Awal Awdal State bay karkarinayaan hadday rabaan, waxay samaysanayaan Gabiley State bay rabaan hadday samaysanayaan, idinkuba Gacan Libaax State baa samaysateen, calanka buluuggaa bay qaadanayaan, baasaboorray keenayaan, waxay rabaan bay samaynayaan. Marka xamila, dulqaata, dulqaata, dulqaata. Waxaa idin sugayaa daal badan baa idin sugaya. Markay intaad samaysaan laba jibaarkeed ayay samaynayaan. Marka aad xirtid ubax oo goosha Isaaq ugu qoran tahay oo dagaalkii Laasacaanood ka dhacayay adeerkeed Muuse Biixi taageeraysay, adiguna aad wadatid Cabdirasaaq Baykayle iyo Cabdirasaaq Teera oo aad roog guduudan u dhigaysay, nimankii duubayay muuqaaladii iyagoo Muuse Biixi ku xumaynaya, muuqaaladii burburinta Laasacaanood duubayay, nimankaasi de markaasi waddo saxay ku taagnaayeen. Hadda laakiinse waddo qaldanay raaceen, waayo mabaadiidii markaasi wuxuu ka ahaa inay kursi helaan oo adeeradaa ah weliba Habar Yoonis aad roog guduudan u dhistay oo Hargeysa joogaan, gabdhihii difaaciyay qarankana xilligaasi maanta inay xabsiga kugu jiraan, dee waa waxaan u cuntami karin beelihii qaranka difaacay. Markaasi dulqaadkeeda waa u yeelo arrintaas, una diyaargarow mataqaanaayey neeftuur badan iyo daal badan iyo orod badan iyo geed kastoo aad geshid oo lagaa saaro u diyaargarow. Runtiina adaa dadka ugu jilicsan sida hadda ii muuqata, waayo wax aad xallin kartid ma lahan. Madaxweynaha ugu liitay ayaan u aaminsanahay inuu yahay ee soo mara maamulkaas, sababtoo ah waa ninka keliya ee saddex go'aan oo iska soo kala horjeeda soo saaray. Haddii Muuse Biixi uu gobolka Sool gacantiisa ka bixiyey, adigana gobolka Awdal ayaa gacantaada ka baxaya. Taasna ku bishaarayso, igama ahan inaan balaayo u rajaynayo, laakiinse xaqiiqada waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro waa shaksi aad iyo aad u liita hoggaan ahaan, aan waxba xallin karin, go'aan aan lahayn, waa xukumad aad iyo aad u jilicsan oo jilicsan ah. Wuxuu isku maaweelinayaa hadda oo keliya oo uu ku dooda ictiraaf baa laysiiyey. Qoladii ictiraafka ku siisay ninkii Netanyahu lugtuba jiitayba, iyagii baana godad ku dhuumanaya. Ictiraafkaasna mid been abuuru ahaa, mid balaayo aad dadkaaga iyo dalkaaga ugu soo hogaaminaysidna wey. Xuutiyiintii baana jidka kusoo jirta. Wax ku aad dad isaga difaaci kartid ama mucaaradkaaga isaga difaaci kartidna ma aha, ma aha. Wuxuu hadda caqli ka dhigtaa qofkii dhaliila inuu dhaho qofkan ictiraafka kusoo horjeeda. Maya, maya, ictiraafku waa wax been abuura, wax meel jira ma ahan. Ummad Ilaahay nacdalay oo nacay oo shayaadiin ah baa baxar ku gelisay. Qoladii Imaaraadka waxaan ka shaqaysanay iyagii baa gurigooda gubanaya. Haddaad wadadan qaldan kusii taagnaatid, Berbera oranayso oo nimankii Xuutiyiintii baa u mindiyo lisanaya. Marka waddadaasi ka joog, mucaaradnimadana kaa celin mayso. Ictiraaf baan keenay kaa celin mayso. Ictiraafka maxaad ku bedelatay buu leeyahay Muuse Biixi, isagii baa hadlaya. Hala soo bandhiguu leeyahay waxaan ku heshiinay Israel, ma adan soo bandhigin. Markay kaa celin mayso, u diyaar garow gobolka Awdaloo gacantaada ka baxa, beesha Habar Awaloo Gabiley State samaysato. Dee nin ragaa Ilaahay kaa dhigaya si aad ku xalin lahayd aday ku jirtaa, aysan ahayn isaga tago jabhadaadii Buurta Gacan Libaax isaga laabo. Intaasaan kusoo guranaya, bal qaybtaas aragtidiina igula wadaaga. Aad baan idiin salaamaya.